Gaza haatan aynu qooraansanne, waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay sii wado weerarada iyo duqeymaha xadgudubka ku ah rasaas joojintii la gaaray 10-kii bishii Oktoobar. Cisbitaalka Al-Shifa ayaa xaqiijiyey in haweeney Falastiiniya lagu dilay duqayn ay geysteen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Israa'iil, taasi oo ka dhacday deegaanka Al-Catara ee waqooyiga galbeed ee Gaza, waxaana weerarka lagu tilmaamay jabin cusub oo liddi ku ah xabad joojinta. Warbixinada telefishinka Aljaziira uu baahinayo ayaa lagu sheegay in duqeymo cirka Israa'iil ka geysatay gudaha qadka jaallaha ee koonfurta iyo bariga Khan Yunis, halkaasi madaafiic sidoo kale ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen deegaanka Beytalaaxiya. Dadka reer Gaza ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay ka cabanayaan xilligii jiilaalka oo loo gudbay, iyadoo qabow iyo roobna ay bilowdeen. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in deg deg loo soo celiyo adeegyadii aasaasiga ah ee nolosha dadka si looga hortago masiibo bini'aadantinimo oo sii kororta. Cabsida xooggan ayaa waxay la xiriirtaa in 2 milyan oo Falastiiniin ah ay ku sugan yihiin xaalad aad u daran, iyadoo la gelayo xilligii jilaalka ama qaboobaha. Israa'iilna burburin ba'an ay ku samaysay kaabayaashii dadka rayidka iyo guryihii muddo 2 sana oo dagaal ay waday. Waayahay, intaanan idiin soo gudbin warbixinta la xiriirta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qaraar kale oo liddi ku ah kan Maraykanka loo diyaarinayo, aynu eegna gudaha Israa'iil oo war weyn uu ka soo baxay, kaasi oo la xiriira cadaadis weyn oo saaran ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Shalom Lerner oo ah khabiir Israa'iiliya oo ku takhasusay arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iminka uu la wareegayo masraxa siyaasadda Israa'iil kadib dagaalka Gaza, taasi oo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ku ridaysa cadaadis xooggan, iyadoo ay jiraan dhaliilo gudaha ah, islamarkaasna fursadihiisa dhanka siyaasadda ay soo koomayaan. Shalom waxa uu sheegay in markaa warbixinadan ay ku aadan yihiin dadaalada Maraykanka. Ninkan horey wuxuu ula soo shaqeeyey ilaa iyo toddoba ra'iisul wasaare oo Israa'iil soo maray muddo 30 sano ah. Warbixintan oo ay daabacday majalada Maraykanka ee lagu magacaabo National Interest ayaa waxa uu ku sheegay in dadaalka madaxweynaha Donald Trump ee heshiis joogto ah oo Gaza uu noqon karo dharbaaxo siyaasadeed oo halis gelisa xukuumadda Israa'iil. Waxaa arrintaasi khabiirka uu ku daray in Netanyahu hadda uu ku sugan yahay xaalad aan waxba laga qaban karin, maadaama taageeradii gudaha ee xukuumadda Trump ay markan soo yaraanayso, halka markii hore ay ahayd mid aad u sarraysay, gaar ahaan markii Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanku ay la wareegayaan Marinka Gaza oo ay ka dhigi doonaan goob tamashle ah, arrintaasi oo la sheegaya hadda inay shiiqday. Isla wararka Israa'iil, wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil walaac weyn ay ka qabto koror muuqda oo argagax leh oo ku saabsan dadka ka soo horjeeda Israa'iil oo sii kordhaya dunida, gaar ahaan waddamada reer galbeedka. Qoraal ay xukuumadda Netanyahu dirtay ayaa waxay ku eedeysay in xaaladan mas'uul ay ka yihiin dadka ka soo horjeeda Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, xukuumadda Netanyahu ayaa iyada laftigeedana lagu eedeynaya arrintan inay sabab u tahay. Waa hagaag, xubintii falaqaynta ayaa noo soo socota, laakiin xagga Ruushka aynu eegno oo war weyn soo saaray. Ruushka ayaa Khamiistii soo jeediyey qaraar kale oo u gudbinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadan qorshe lagu soo afjaraya dagaalka Gaza oo ay diyaariyeen Ruushku, kaasi oo lagu bedelayo qaraarka Maraykanka oo ay ka soo horjeesteen xukuumadaha Ruushka, Shiinaha iyo dalalka Carabta. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa warqad Reuters ay aragtay wuxuu ku sheegay in qaraarkooda uu dhiirigelin ka helay kan Maraykanka. Ujeeddada qaraarkeennu waa in Golaha Ammaanka uu hormariya aragti dheelitiran lana aqbali kara oo midaysan oo ku saabsan sidii loo gaari lahaa xabajoojin waarta, colaadaha oo idinla lagu soo afjaro, ayaa warqadda lagu yiri. Qoraalka Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in looga codsanayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in uu soo bandhigo ikhtiyaaro loogu talagalay ciidamo caalami ah oo xasiloonida soo celiya oo la geeyo Gaza, iyadoo qoraalka uusan xusin golaha nabadda ee Maraykanku uu soo jeediyey, kaasi oo ah in la abuuro si Marinka Gaza maamulkiisa ay ula wareegaan. Laakiin ergada Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey Golaha Ammaanka inuu u dhaqaaqo ansixinta qoraalka Maraykanka. Afhayeen u hadlay ergada Maraykanka ayaa waxa uu yidhi isku dayada lagu abuurayo khilaaf hadda iyadoo heshiis laga gaarayo qaraarka Maraykanka oo si firfircoon looga wada hadlayo waxay yeelan karaan cawaaqib halis ah oo muuqda Oo aan laga fursan karin, kaasi oo dhibaato ku noqon kara dadka reer Gaza. Xabajoojinta aad bay u nugushahay. Waxaan ku boorinaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu u midoobo si horey loogu socdo loona gaaro xal nabadeed, ayuu yiri sarkaalka Maraykanka. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegtay in qaraarka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan qorshaha lagu soo afjarayo dagaalka Qasa iyo dirista ciidamo caalami ah uu wajahay mucaaradad ka timid Shiinaha, Ruushka iyo waddamo Carabeed. Afar diblomaasi oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo codsaday in magacooda aan la xusin ayaa waxay sheegayaan in waddamada Carabta oo aan la magacaabin ay ka walaacsan yihiin in qaraarka Maraykanka uusan wax doorha siin maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo si ay ugu yeeshaan lug maamulka Marinka Gaza, maadaama qaraarka Maraykanku uusan arrintaasi inaba soo jeedin, islamarkaasna loo arki karo intaas meesha ay ka saarayso maamulka Falastiiniyiinta. Diblomaasiyiinta waxay kaloo sheegeen in Ruushka iyo Shiinaha oo awoodda fiitada leh markaasi ay dalbanayaan in laga saaro qoraalka Maraykanka golaha nabadda ee ku qoran ee la doonayo inay maamulaan Marinka Gaza, kaas oo Maraykanku uu doonaya inuu madax ka noqdo. Xagga Israa'iil laftigeeda arrintan walaac weyn baa ka qabtaa. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo diblomaasiyiin Israa'iiliin ah oo sheegaya in qoraalkan Maraykanku uu gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dirista ciidamo caalamiya wax ka bedel lagu sameeyey, kaasi oo aan u fiicnayn Israa'iil, waxaana loo arkaa inuu dhaawacayo mowqifka siyaasadeed ee Israa'iil dhanka amniga iyo siyaasadda. Ilowareedku waxay sheegeen in wax ka beddelka Maraykanka qoraalkaasi ay ku jirto tilmaan cad oo sheegaysa in loo socdo dhisidda dowlad Falastiiniya, taas oo Israa'iil ay u aragto cadaadis la saarayo si ay u aqbasho hanaanka siyaasadeed, kaasi oo xilligan ka hor imaanaya doonisteeda. Waxaa kaloo la sheegayaa in qoraalka ay ku qoran tahay in Israa'iil iyo cidna aysan yeelin karin go'aan lagu diidi karo ciidamada ka imaanaya caalamka ee imaanaya Marinka Gaza, taasoo meesha ka saaraysa mowqifka Israa'iil ee ay ku doonayso inay kaga hortagto ciidamada Turkiya. Qoraalka Maraykanka ayaa waxa u dhigaya in cidna aysan ka hor imaan karin ciidamada la geynaya Marinka Gaza, taasoo dhabaha u xaaraysa Turkiga in ciidankiisa uu yimaado Marinka Gaza. Xaaladdu marka way adag tahay. Qaraarkii Maraykanka waa laga hor yimid oo waxaa leeyahay dhinacna Falastiiniyiintii ma siinaya awood maamul, dhinac asagaa raba inuu dhiso guddi lagu yeeray guddiga nabadda. Ruushka marka qaraar bay soo bandhigeen. Israa'iil laftigeeda waxay leedahay qaraarka Maraykanka waxaa ku qoran qodob dhigaya cidna kama hor imaan karto mana diidi karto wadamada ay ka imaanayaan ciidamada. Macnaha Israa'iil haddii damacdana tiraa Turkiga ma imaan karo, Qatar ma imaan karto, meesha in laga saaray taas. Marka arrintan maxay noqon kartaa? Ma qaraarka Ruushka la isku raaci doonaa, mise ka Ruushka laftigiisa markii la keeno ayaa veto lagu dhufan doonaa, kadibna ka Maraykanka markii la keeno miyaa vetoda la saari doonaa isna? Xaaladdu marka waa jahwareer, mise waxaa imaan doonta dhanka diblomaasiyadda intii laysku keeno in arrintu ay shaqayso oo loo daneeyo dadka Falastiiniyiinta oo xilligan aynu hadlayno xaalad adag ku jira, gaar ahaan dhankii cuntada, daawada, xilligii qabowga oo bilowday. Marka waa halkii Soomaalidu ka oran jirtay laba maroodi meeshay ku dagaasho cawskaa ku baaba'a. Marka dadkan is haysta ayay khubaradu waxay leedahay waxay dhibaato ku tahay dadka Falastiiniyiinta. Israa'iilna waxay isku arkaysaa inay dhinac iyadu joogto oo ay daawanayso xaaladdan, bacdamaa ciidankeedana aan laga saaray Marinka Gaza, dadkii Falastiiniintana ay dhiban yihiin, maxaabiisteedana loo soo daayay. Waaye markan waxaynu eegaynaa xubintii falaqaynta. Xubintan aalaab waxaynu ku soo qaadanaa warbixinada ay baahiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka ciidamada, dhanka diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale warbixinta caalamka waxyaabaha ay qorto ayaan sidoo kale kusoo qaadanaa xubintan. Xubintan maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin cusub oo soo baxday oo sheegaysa ilaa iyo 25 wadan oo shidaalka u dhoofinaya Israa'iil ilaa iyo intii ay wada dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba warbixintan ayaa waxay ku eedeynaysaa dalalka shidaalka u dhoofinaya Israa'iil inay qayb ka yihiin xasuuqa Israa'iil ee la sheegay inay ka waday Marinka Gaza, waxaana wadamadaasi ugu horeeya Ruushka iyo Shiinaha. 25 dal ayaa la sheegay Israa'iil inay u gudbinayeen shidaal intii lagu jiray dagaalka Marinka Gaza, sida ku xusan warbixin saacadihii lasoo dhaafay ay daabacday hay-adda Oil Change International.
Warbixintan oo laga soo saaray intii lagu jiray shirweynaha COP 30 ee cimilada ee lagu qabtay Brazil ayaa waxay muujinaysaa in dalalka Azerbaijan iyo Kazakhstan ay bixiyeen 70% dhoofinta batroolka ceeriin ee loo gudbiyey Israa'iil intii u dhaxaysay 1dii Nofembar 2023 ilaa iyo 1dii Oktoobar 2025. Ruushka, Griiga iyo Maraykanka ayaa hogaaminaya dalalka ugu horeeya dhoofinta shidaalka, gaar ahaan batroolka la sifeeyey. Maraykanka ayaa ah dalka keliya ee Israa'iil siiya shidaalka loo yaqaan JB8 oo loo adeegsado diyaaradaha militariga. Dalalka shidaalka u diray Israa'iil muddadaasi waxay sidaasi u sameeyeen iyagoo og in si buuxda dembiye ay u socdaan, ayaa lagu yiri warbixinta Oil Change International. Ka qaybgalka dalalkan waa la diiwaan geliyey warbixintan si loo helo isla xisaabtan ayaa lagu xusay, waxaana looga dalbaday inay qirtaan kaalintooda xasuuqa oo ay joojiyaan ku lug yeelashada, ayay hay-addu raacisay. Warbixinta Oil Change ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi dalalkaasi waxay khatar ugu jiraan inay noqdaan kuwo qayb ka ah xasuuqa sida ku cad sharciga caalamiga ah iyo heshiiska ka hortagga xasuuqa. Sanadkii hore, Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ee ICJ ayaa soo saartay tala qaanuun oo xusaysa in xoog ku haysashada Israa'iil ee dhulalka Falastiin ay tahay sharci darro, halka guddi ka tirsan Qaramada Midoobay Israa'iil uu ku eedeeyey xasuuq inay ka geysatay Gaza. Irene Petropauli oo ah cilmibaare ku takhasustay xuquuqda aadanaha iyo arrimaha dhaqaalaha ee macadka BIICL ee fadhigiisi uu yahay magaalada London ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladaha ay waajib ku tahay inay raacaan amarka kumeel gaarka ah ee maxkamadda ICJ ee lagu faray in la joojiyo arrimaha taageerada si looga hortago xasuuq. Dowladuhu waa inay eegaan in gargaarkooda, gaar ahaan kan militari, Israa'iil u horseedi karo khatar sharci oo ah ka qaybgal xasuuq sida uu dhigayo heshiiska ka hortagga xasuuqa, ayay tiri Irene. Ana Sanchez Mera waa isuduwaha Global Energy Embargo for Palestine, waa hay-ad u dhaqaaqda in Israa'iil laga hor istaago shidaalka loo dhoofiyo, ayaa iyadoo la hadlaysay wakaaladda wararka ee AFP waxay sheegtay inaysan muhiim ahayn in la kala saaro shidaalka loo adeegsanayo rayidka iyo kan militariga. Ana waxay tiri mid ka mid ah nidaamyada guumaysiga dadka deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ayaa waxa ay tahay inay adeegsanayaan shidaalkaasi. Waxay tusaale u soo qaadatay shabakadaha korontada Israa'iil oo qayb ahaan ku shaqaynaya dhuxul, islamarkaasna ku yaal dhulka Falastiin ee Israa'iil sharci darrada u qabsatay. Bishii Agost 2024, madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisu si rasmi ah uu u joojiyey dhoofinta dhuxusha ee Israa'iil uu dhoofin jiray, inkastoo xogta rasmiga ah ay muujinayso in Brazil shixnadihii ugu dambeeyey ee shidaal toos ah ay dirtay bishii Maaj ee 2024. Haddana madaxda ururka shaqaalaha batroolka ee Rio de Janeiro waxay sheegeen in Brazil si dadban shidaalka ay u sii marsiiso wadamo kale Israa'iil iyadoo u gudbinaysa, waxaana lasoo qaatay Talyaaniga oo laga dhigay shixnadu inay ku socoto laakiin Israa'iil loo sii gudbiyo. Waaya halkaas marka waxaad uga jeedaa in la isku dhegan yahay Israa'iil. Marka cid walba oo dhanka diblomaasiyadda ku taageertay, dhanka shidaalka u dhoofisay, ciddii hub u dhoofisay, dhammaanba waxaa laleeyahay waa in lagula xisaabtamaa wixii ay geysatay oo dunuub ahaa. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kasoo naasacadaada. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.